Waxaa dhammaanbaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan ba lala socodsiinaya in sharikadda lagu magacaabo Qibla Homes ee fadhigeeda magaalada Nairobi ay ugu tala gashay dhismayaal dhaadheer oo ka hirgelinaysa magaalada Nairobi iyo South iyo weliba magaalada Mombasa, magaala xeebeedda. Qibla Homes maamulkeeda sare wuxuu ku talagalay guryahaasi baaxadda leh ee quruxda badan ee layaabka leh in ay kugu talagaleen in qiimo macquul aad ku heshaan, iyadoo fursada laydin siinayo ilaa iyo 4 bilood oo soo socota qiimo dhimis joogtaa, taasoo aanay qabin shirkadaha kale marka loo fiiriyo. Qibla Homes maamulkeeda sare waa culummo iyo rag kaloo isu tago Rabbi kaashaday, guulna ka gaari karaa, islamarkaasina kaga faa'iidaysanaya adigoo waalid Soomaalida kuna meel dunida ka mid ah inaad u ciidamisaan mustaqbalka ubadkiina iyo reerihiina intaba. Waxaa laga helayaa dhismayaashaasi South C ee magaalada Nairobi iyo magaalada Mombasa ee Qibla Homes dhammaan waxyaabaha qofka biniaadamka ay u baahan yahay nolol maalmeedka, marka laga bilaabo masjidkii lagu cibaadaysanaya, madrasadii, swimming poolkii iyo weliba gymkii iyo supermarketkii iyo farmashiyihii iyo halkii ubadka ku ciyaarayeen, iyo weliba 24-ka saac CCTV da shaqaynaysa si amniga loo sugo. Haddaba hadal badani ahaan ma buuxiye, meel kastoo aad joogtaan yaa la moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare ee Qibla Homes iyo weliba Sheekh Liibaan Cali oo idin siinaya faahfaahin iyo fursadaha la yaabka leh ee aan meel kale laga heli karin ee laga helayo sharikadda Qibla Homes.